Mid ka mid a shakhsiyaadka ku caanbaxay fagaarayaasha siyaasadda, hadallada adag, ka dhabaynta aragtida uu aaminsan yahay, waxyaabaha uu diidana si adag uga hor iman jiray. Waa mid ka mid a shakhsiyaadka waxay aaminsan yihiin inaan la gaban. Waxa uu door wanaagsan ka soo ciyaaray horumarinta guud ahaan gobolka iyo kan Somaliland. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka meesha adag ka taagan qadiyadda Somaliland. Waa mid ka mid a shakhsiyaadka sida adag uga suntanaa ka shaqaynta arrimaha danta guud iyo tan diintaba. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shakhsi dood adag oo si qoto dheer uga hadla arrimaha markaasi taagan. Waa shakhsi si weyn looga dhex yaqaano bulshada dhexdeeda, saaxadda siyaasaddana saamayn weyn ku leh. Xubnihii ugu tilmaanta dheeraa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uu ka mid ahaa, afhayeenkii xukuumadda, wasiirkii wasaaradda warfaafinta, mid ka mid a shakhsiyaadka ugu saamaynta badnaa deegaanada gobolka Awdal. Qofkan ka hadlaya waa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo xalay si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan intii uu ku jiray saaxadda siyaasadda Somaliland. Xildhibaan hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee xukuumadda Madaxweyne Ciro, oo isagu xalay si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi wasiirnimo. Waxa uu iscasilaadiisa ku sababeeyey wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle go'aankii ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay bandhigga buugga Xeer Ciise, oo isagu ahaa qofkii akhrinayey nuxurka go'aankaasi. Hase yeeshee uu si adag uga xumaaday inaanu noqon mar labaad qofkii akhrinayey go'aanka ka laabashada, balse uu taasi qaatay madaxweynaha Somaliland. Waxaase dadku ay eegi doonaan go'aanka uu madaxweynaha Somaliland ka qaato iscasilaadda wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo xalay isagu si rasmiya ugu dhawaaqay go'aankaasi. Yaase uu noqon doonaa haddiiba uu madaxweynaha Somaliland ka aqbalo go'aanka iscasilaadiisa wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle qofka bedeli doona booska wasiirka warfaafinta amaba noqonaya hafayeenka guud ee xukuumadda Somaliland? Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay sannadii 1991-kii, wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ee inta la og yahay taariikhda Somaliland mas-uul xilkaasi haya uu isaga casilo arrintani oo kale la mid a oo ku saabsan culays kaga yimi dhinaca deegaankiisa, kuna aadan go'aanno ay xukuumaddu soo saartay oo uu isagu warbaahinta la wadaagay.